Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha ah waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Cabdiqaadir Boos. Laba dharbaaxaan ku dhufan doonaa, laba dharbaax oo kale kugu badin mayo. Warsangeli oo gurmad cusub iyo ciidamo cusub soo diray, balse Warsangeli isa saarnaan maye, huwanna isku dul noqon maye, abeese dilayaal bay u badan yihiin. Halkaan maanta waxbaan ka caddaynayaa, wax badan baan ka dhex caddaynaya Warsangeli. Indhawaala waa ka aamusnaa. Abeese dilayaasha fariin baan u dirayaa, kusisi fogaan mayo, dib baan u dhiganayaa tiimbaraynta abeesada, dib baan u dhiganayaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa godhobkii weynaa ee Hargeysa fadhiyey ee Dhulbahante ee diyaaradda qaadka loo soo dhiibayay, oo reerkii Dhulbahantaha inta fadhiistay qabiilkii baa dhinac laga saar, qabiilkii dhan waa laga saar, meeshii lagu arkana ha lagu dilaa la yidhi. Ayadana waa dul istaagaya. Aan ka hormaro sida waxyaalaha fadaladaan isdhaafiyaa, fadaladaan isdhaafiyaa. Cabdiqaadirow soo dhawow, Cabdiqaadirow soo dhawow. Hadalka waxaa ka bilaa, hadalkaagu aad buu iskaga jilicsan yahay, inaan kooras kuu fura maahe. Hadalka waxaa ka bilaabaysaa waa Ayuub waaciye, Ayuub waaciye. War cida dee dameeraha idinkaa dhaqdee, dameeraha cayee. Haddii ala kuroy ragga sida loola xifaaltamo ama loo karbaasho, inaad kooras badan baa u baahan tahay. Kooraska aan kuu diro Mudug buu ku yaallaa, Mudug baan kuu dirayaa. Hadalkaagii waxaa ka mid ahaa, haddaanan khaldanayn, bal hadalkaaga ummaddaan dhegaysiiyo.
Ayuub baa mid leeh. Muuqaalkan saaka la ii soo diray ee hadda dadka aan la wadaagay waxaa kaa muuqata caro, xanaaq, dagaal, waxbaa kaa muuqda. Waxaan ku leeyahay marka hooska sii lagugu galo ee lagu sarbeebo ee baasha kor lagaa mariyo, adoo shucuurtaada degan tahay oo faraxsan baa xaajadaada la dhammaystaa. Laakiin nacaladii Ilaahay kugu dhacday, caraa kaa muuqata, isdeji. Mees waa social media. Dadka i daawanaya midaan leeyahay oo ku markhaati furanaya. Ayuub waxa sidaa xanaaqa iyo carada iyo dagaalka horta ka keenay, waxaan ka jajabiyey qandaraas Deni uu ku siiyey in Asad Diyaano la caayo oo layidhaha qamriboo Laascaano jooga oo nimankaa Dhulbahanta dagaalka ay ku jiraan lagula daarto doorashadii Garowe ee reer Majeerteeniya ay isku haysteen. Taasaan beeniyey. Horta sheekadaasaa dhexda u galay, Ayuub wax kale iskama bi'in.
Cabdiqaadirow, midda talagelyada mid baan kaa odhanhayaa ee ah markaad xanaaqsan tahay isdeji. Dee talageliyaan u arkay, saaxiibkayna waa tahay, laakiin xanaaq dejinta iyo waxaas islaanta waxaa qabtaa waa qabaa ila talisa. Marka iska daa taas. Halkaa xaajo rag ma aha inaad ninaad wada hadlaysaan ama iskarbaashaysaan waa xanaaqsan tahay isdeji inaad tidhaahid, halkaa kulama doonayn. Waa meeshaan kaa leeyahay kooras muduga aan kuu diro oo ragga sida loola gogoostaa. Taasi waa mid kugu sii fogaan maya saaxiibkay baata. Midna hal baan kaa odhanaya. Asad Diyaano baa Ayuub Deni lacag ku siiyey. Aniga iyo Asad iyo Deni se waxaan nahay saddex wiiloo reer boqor oo ilmo adeeraan nahay. Taa horta waa ilowsanta. Mid kalena waa ilowsan tahayo. Deni yaa horta ma waxaa u sheekaysaa habra waawaala ma u sheekaysaa? Deni anaa mucaarad ku ah, weligeena mucaarad ku ahaa. Ina Diyaano waabaan isqabanay, Boose wax ka dhaceen dib dambe anoo xataa ina Diyaanayo intii halgankaa lagu jiray laba nool ilma adeeroo wada socdaan ahayn oo isku meel xabadda ka ridayaan ahayn. Marka wax badan baa kaa khaldane. Laascaana doorasho kama jidhe, anna doorasho kuma jire. Bal qodobadaada isqabadsiiyo. Hadalku meelha kaa aado oo inaad Diyaana haddaad soo dhex mari lahayd, inaad Diyaana in adeerkay weeye, meel baan xabadda ka wada ridaynaa. Dadkana maanta asagaan u jecla. Siciid Danina meel baan xabadda ka wada ridaynaa. Wax doorasho la yidhahdana meel igama soo galaan. Dhinac mid aan doorasho aan diidanahay, doorasho aan yeelsanahayo maba jirtaba. Arrintaas waayahanba kama hadlinba. Sida Laascaana xabad u bilaabatay doorasho iyo Puntlandba kama warqabo. Taa horta Allah ku garasiiyo. Nin jambal tolkii loo kala dhiibo horta dee iska fiiri, iska fiiri ninkaad la hadlaysid, aqoonso. Waa Kabtaan Ayub ninka hor fadhiya. Taasa mid baa kaa le. Mid kalena hadallo badan baa kaa tegayo. Haddii alla kuray Masjid Cali Guduud baa ka hadli jiray, adiguba Masjid Cali Guduud baa ka hadli jiray. Haa, waxaan moodayay haddaad af Soomaali taqaanid, Masjid Cali Guduud ka hadligaan ka hadli jiray adaan kugu taageeri jiray, adaan kugu dhiirigelin jiray, hooyadaabaan dhiirigelin jiray, walaashaabaan dhiirigelin jiray, walaalkaabaan dhiirigelin jiray, ciidankiinaan dhiirigelin jiray, kocoo dagaalamaan dhihi jiray, gunta laayaan dhihi jiray. Ma labaclabaclayn jirin. Al-Shabaabna kaama soo intaa haddii alla kuu roo yahay hadlayna Al-Shabaab kaama raacin. Wuxuu yidhi waxba yuusan xeerka imarin, xoolana isiin. Dumarkuba xamnada foosha weexana fureeraana bal inay xasuus daran yihiin xaylka kala moog, luqadaa garan maysid. Waxba yuusan xeerka ii marin, xoolana isiine, xaashe ee nin libinkaa xasdiyey xumihi waaya. Haddii markaa damiir leedahay ama dabad leedahay, Masjid Cali Guduud baan ka hadli jiray, adaan ku taageeri jiray, dagaalan baan oran jiray. Waxaad tidhi anigu dhulkayga waa xoraystay.
Taas Ilahay baa been u sheegtay. Xaqdina ha noqon, xaasidna ha noqon, nasabdhiman ha noqon, kuwa ku ag dhintay ama dhiiggooda u huray inkira ha noqon. Anaa ka mid a kuwa dhiigga ku huray Masjid Guudka sheegaysa wax ka xoreynayay. Kan baa ka mid ah oo anigayna adeerkay dhalay baa ka mid ahaa. Kan mawacaysba, ma Caligaafa, ma haddii ala ku rooyahay Warsagale Abgaalba, ma haddii ala ku rooyahay, ma muxuu ahaa Galmaaxba? Midkaan hadda hadlaya ee ku dhintay meesha yuu yahay? Waa anigayna adeerkay. Bal dhegayso ninkaan.
Dhammihii iyo booshkiyo dhigi maayo tuutaha dhulka hooyo anigoon ka dhammayn cadaawaha. Askari dhiigga huro oo dhibta aan ka laaban iyo geesi dhiiran baanahay. Dhaqankii iyo diintiiyo dhulka artifaacoo dhaqaaleeyo shacabka oo dhowrta calanka baanahay. Dhaxantiiyo kulaylkiyo.
Adeerkay baa kan dhalay, waa wiil reer Wacaysa wey, reer Bicdiyahana. Saddex wada dhashay ayagoo ay ku wada dhinteen. Waxay xoreynayeen dhul Abgaal bay xoreynayeen. Marka futa aad isku difaacid, futa aad isku xoraysid, midna ma lihid. Waxaa dhul baan xoraysa dhihi kara, shafkana garaaci kara wiilka Xawaadle oo macawis leedahay qoriga sitay ee dhulka xoraysanayay. Laakiin ninkii ciidanka dowladda dhulka lagu xoreynayay, dhulka loo qabanayay baad ahayd adugu. Aniguna afkaygan kugu garab taagnaa oo kocoy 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 baan kugu hay, oo Al-Shabaab baa niyadda jibinay, oo halkaana kaa taageeray, oo kuwa ila dhashay ee ciidanka, kuwa ee ciidanka meesha dowladda ka baan dhiirigelinaya oo lahaa war ka kiciya, war ka kiciya walaal Soomaaliyeed. Marka dhul baan xoraysta, dhul baan xoraysta, caasha waan leh. Waxba yuusan xeerka imarin xoololahaysiine xaashe nin lama kaa xasdiyo xumay waayaab markaan ku leeyahay wey. Marka niyow sibaad hadalku waa kaa fanfahinayaaye, mar baa wada degaysaaye, dib u soo koorsee oo bal hadalladaydii haddii aadan xataa si fiican u fahmayna, turjumaan reer Muduga halasiinki waa ka helaysaa reer Mudug badane, bal oo cajiradahayda kuu turjuma fiirso, bal dib ugu dir. Ilaan Masjid Guduud kaamana caayayn, Abgaal baa khamri cabayana ma lahayn. Ee gabdhaha in la xoreeyo, godhobka in laga cayriyo meesha, tuugaa tuugu dhalay. Waa horta waa maadi hadaa la qaadatay Isaaq inay argagixisan yihiin oo aad tiri Isaaqii ka soo xoreystay, haddaa caawa ku wardinaysay waa la maadi kugu sii fogaan maye. Hal mid aan kaala sii dardaarmayaa oo ah markaa nina soo fadhiisataan isaysaan talagelyada iyo waa xanaaq badan tahay iyo halkaas ayuba fadhigaagu saas weeyey, weligaa iska ilaali. Intaas kaaga tagaya, anigu kugu sii fogaan maye. Bye bye. Qodobka labaad dul istaagaya waxaa weeye, Cabdiqaadir ku dhihi mayo dhaawac kahaystee, Hawiyow maydku xur muu leeyahay, iga dulqaada. Maydku xur muu leeyahay, iga qaado aasta. Taasi waa mid. Waxaan u gudbayaa halkaa godhobkii Hargeysa fadhiyay waa usoo laabanaya. Halkaa waxaan u gudbayaa Warsangeli. Warsangeli maanta gurmad cusub baa yimid oo ciidan ah, dhowr iyo toban gaariya, tiknikadoodii, qabaaladoodii, infantarigoodii, waxba wata. Waa kuwaane ila daawo.
Jannaa tagatayee kaca jilibkii darwiishiko. Jiic weeye ee jara jilibkii darwiishiko. Jannaa tagatayee kaca jilibkii darwiishiko. Jiic weeye ee jara jilibkii darwiishiko.
Warsangeli la odhan mayo. Warsangeli waa qabiil weyn oo guuna, Majeerteen iyo Dhulbahantu la samey. La odhan mayo Warsangeli baa yimid, odhan mayo mar dambe, laysa saarnaan mayo. Sidaa ay dhegaysta. Warsangeli rag soo gurmadoo dhiidhiyana waa leeyihi, abeesa dilayaal badanna waa leeyihi. Waa dul istaagayaa marka, waa hee, waa dul istaagayaa ciidankaas. Waa markii labaad ciidankaa waxaa iskale niman la yidhahda Gaashaanbuur. Gaashaanbuur niman la yidhaahdo baa iskale ciidankaas. Nimankaasi horeyna waa ugu jireen oo ciidan la yidhahda Fanaad Xanaano la yidhahdaa watay, generaalkaasaa watay, gaashaanla sare Fanaad Xanaano baa horey u waday oo waagii u horreysay raggii soo galay dagaalu ka mid ahaa. Hub culus iyo rag cusub iyo fitri ba la yimid. Haddana dib buu inta xerada ugu laabtay buu Gaashaanbuur intii joogtay in la ka keeno. La isma saarnaanayo, la odhan mayo, la odhan mayo inaan dadka kala aqoon anigu maahi. Warsangeli waa gurmad kale keenay walaa odhanayn. Sida aan u kala dhigdhigay Majeerteen oo qaybna abeesada ugu dhiibay, qaybna saanada ugu dhiibay, tabtii bay kuwaanina. Qabiil kasta waa nooca, qabiil kasta abeesadila waa leeyahay, raggaa shanqaadana waa leeyahay. Marka in la kala sheegaa waa waajib, in la kala sheego oo la yidhahdo war kuwaanana raggay waxbay dhicinayeen, kuwaanana meeshaanay buskudiiqa iyo abeesada, garuunka abeesada u wateen, in la yidhahdo waa waajib. Si fiican dhegeysta. Marka Qabiilada jifyooyinka aan ilaa hadda cidna meesha ka imaan, jifiyaha Warsangeli oo aan hal gaari iyo hal wiil midna ka joogin Laascaano ee Warsangelinimada raba inay rooti qalalan ummadda kula wareegaan. Dhegaysta, kuwa soo socda waa jiraan oo waxaa aabulaya, laakiin hadda inaan sii sheego waa sii ballansanahaya, karbaashayga waa sii ballansanahaya. Si fiican dhegaysta, halkaasay igu noodgaraysan yihin, waa soo noodgareeyey si aan u khaldamino, haddii aan ku royo qolo laandheeraah aan dusha oga marin. Bah ii door, bah ii door, waxba idinkama joogaan meeshaas. Rootiga qalalan ee Warsangeli kula dhuuqaysaan never idinka yeeli mayo. Reer Saalax halkaa waxba idinkama joogaan. Noo rooti qalalan oo aabaha fitada ka geliyay wallaana soo dhuuqay. Aadan Yacquub cidna kama joogto. Aadan Siciid cidna kama joogto. Maxamed Cali Samatar baa ugu caansan. Cali Samatarow laadan reerka adaan kaa garanayaa, cidna kama joogto. Xuseen Ciise cidna kama joogto. Bah iyo Door cidna, Bah iyo Door horaan soo qoray miya? Bah iyo Door horaan soo qoray, laba jiraan qoray miya? Nuux Cumar, Nuux Cumar, nimankaasi dagaalna waa ku jiraan oo shidan bay ka dagaalamayaan oo Habar Yoonis bay islaynayaan. Xoogaa waa u garaabaya Nuux Cumar, nimankaa xoogaa waa u garaabaya, laakiin rag isqaybin karaan ku ogaa xaggan xaggan diri kara, laakiin idinka waaba idin garaabayaaba. Cadow kala is haysaan, cadowka Isaaq waa cadow, cadow kala is haysaanba, waa idin garaabaya oo nin jiid ku furan tahay wey. Halkaa ka soo gudub. Nimanka ayaa Gaashaanbuur, Gaashaanbuur cimaamadooda lama haysan karo. Waa nimanka maanta gobonnimada u sida Warsangeli u sida wey. Qoor iyo xero ninka ragga camaadiisa ka saldhiga oo uu hogaaminayo Facad Xanaano. Taliya aad baan kuu salaamay, guulaysaan ku leeyahay. Meesha aad ka soo dhalaashayna, meesha aad naga tiirisay oo harti kaga jirtidna, abaalkeeda waa heli doontaa insha Allahu kariim. Dubays reerka Dubays, Dubaysow shan gaari xogtaan waa hayaa, waxba seega, shan gaari baa idinka joogta. Waa reerka dhamaayo Dubays ahaa ee dhihi jiray Cumar baana bahal keenaya, Cumar baa wax iyaga cunay dhihi jiray. Cumar ma shan gaari kula tamaysaa? Shan gaari Ilaahay baan ku dhaartay, reer Xaaji baa 10 ka joogtaa, reer Xaaji 15 ka joogtaa oo gaashaanbuurta kale xagga kala dhiga xataa. Maxay tahay shan gaari? Nacalaa shaydaan ku yaal. Dubays oo fartaa idinku godan. Maalmaha socda waxaan rajaynayaa ka baxdaan saan, haddii kale liiskaasaan idinku daraya shan gaari. Walla waa Cumar Axmed Dubays, waa Cumar Axmed maanta shan gaari ka timid. Waxa ma idinka qaadan karaa Cumar Maxamuud la shan gaari baa ka timid? Waxa la qaadan karaa? Dib u laabta, dib u deg, dib u deg, dib u deg. Dubays, Dubays hadduu duubnaana dib u deg meesha ama wada imow ama shanta gaari oo dhuusada la laabo. Intaasaan ku leeyahay. Baxowga islabe waa ogta waxaa ka jooga, waa ogta waxaa ka jooga. Laba gaari baa idinka joogta, laba gaari oo mid Cabdi waxay leeyahay, xogta waa haya, saas saas sala maaha. Baxa ma jeerteen waxaa idinka jooga waa oge, waa chance baan idin siinaya. La inkastoo laga sheegayay in ciidan soo socdo baran caawa ciidan fiican laga diyaariyey oo ninka la yidhahdo bahalkii uu wado, waa idinka war sugaya, waa idinka war sugaya. Ciidan fiican baa soo socda, infantry fiican leh oo dhowr iyo toban gaari ayaa lii sheegaya, laakiin haddii aan waayo qaybtaa gelaysaan. Garaad Cabdalle, Garaad Cabdalle waa saldanadii dhammayd, saldanadii dhammayd idima fahmin, laakiin waxaa lii sheegayaa in tignika badan iyo u badan soo socdo. Horeyna waa usoo daahdeen, halkaana hadda wax yar baa idinka jooga. Hadda saldanadu booskeedii ma kamayna soo dhalaalin, kamayna soo dhalaalin, kamayna soo saldanada booskeedii kamayna soo dhalaalin. Saldanada Reexaaji baa ku wareejinaysaan wallahi iyo Gaashaanbuur haddaa saa kusii socotaan. Haddii kalena berri aan arko, haddii aan kuu roon yahay aan arko berri idinkoo leerka soo shiday aan arko. Hal nin oo kale ku daraya abeesadilayaasha cagashaan dhigay iyo raggii waa kaasaa weli abeesa dilay tiimbar laguma dhufan, laakiin waa habeen dambe waxa tiimbaruhu abeesa dilay ee qaadanaya lakala baxayo. Marka hadda waa digniin. Waxaan ku darayaa oo aan rabaa halkaa inaan ka sheego Xuseen Dheere. Xuseen Dheere waa abaanduulaha ciidanka daraawiishta Puntland, waa nin Warsangeliya. Xuseen fariinteeda ilmaa gaarsiiye, Xuseen fariinteeda gaarsiiye. Xuseenow, xogtaada waa haya. Warsangeliga kaa soo fakaday furinta soo aada xataa inaad mushaar ka jiranaysid, mushaar ka jiranaysid waa hayaa xogteeda, xogteeda waa haya. Ma garan ma Isaaq baa la shaqaynaysaa, Dani baa la shaqaynaya, lagaa qori maye. Wax halkaa ka dagaalamayo o dhan oo qabiilka kasoo wada tegay xaggan mushaar ka qaadanaaye cid naga jartana ma jirtee. Waxa adigu Warsangeliga aad mushaarka uga jaranaysa qofka kaa soo fakada ma garan, laakiin xogtaadoo dhan oo dhammaystiran iyo cidda aad la shaqaynaysid intaba next time oo aan programkan kaga hadli doono ayaan meesha kusoo saari doonaa.
Haddaad garatay tolkaayo hagardaamo ku jira inaad gadaal laga fogatid oo aad askariga dhaqaaqaba tidhahda mishaarka laga jaro oo xagga oo baabuurtii reerka lahaayeen xataa lakabtiri, far baa kugu godan, laakiin si fiican baan kuu dul istaagi doonaa. Halkaana qodobkaasaan kaga tegey. Qodobka ugu dambeeya aan dul istaagaya waxaa weeye, habeen dhow halkan waxaan kala hadlay godhob Hargeysa laga soo dirayo oo ina Siciid Aw Cali la yidhaahdo, Cabdikariin la yidhaahdo, oo beri weyn oo buuran oo Musabixi la jooga, oo la yidhi Taleex qaad ka deji si qaadwalayaal iyo inta isku arkaan Dhulbahanta dhexdiis madaxa la sugeliyo. Waataan ka digay tolkay reer Taleex iyo Ugaaryahan iyo Naaleeye iyo Nuurba waa ka soo jawaabeen, jawaab cad bayna ka soo bixiyeen, qabiilkii bay ka saareen, waxayna xalaaleeyeen dhiiggiisa meeshii lagu arko in lagu dilo. Waatane ila daawado.
Iyo khiyaarta meesha isugu timid, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa dadkan wuxuu isugu yimi arrin ku soo korodhay oo degdeg ah. Arrintaa ku soo korodhay oo degdeg ah waxaa weeye wiil la yidhi wuxuu ka soo rogayaa qaad meesha la yidhaahdo airportka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada degmada Taleex. Wiilkaasi waxaa la yidhaahdaa ina Siciid Aw Cabdi baanu u niqiin barigii hore. Ina Siciid Aw Cabdi waa nin reer Taleexa oo la yaqaano, aabbihiina waa la yaqaana, Allah u naxariistee, nin gob ahoo shiikh ahoo wax badan dalka ka qabtay buu ahaa. Wiilkaasi beryahan wuu ka baxay dhalashadiisii iyo tii aabbe iyo tii qabiilba, wuxuu u wareegay nimanka la yaraa huunada Hargeysa dega. Muuse Biixi buu magaca ku darsaday, ina Muuse Biixi baa la yidhaahdaa baa la yidhi. Qaadka uu ka shaqaynayana Muuse Biixi baa leh, waa la og yahay. Ara awal baa leh oo nimanka reer Arab oo Muuse Biixi uu madaxda u yahay, isaguna dhinac fadhiyaayo ina Muuse Biixi baa la yidhaahdaa buu yidhi. Wuu dafiray qabiilkii iyo dhalashadii. Hadduu qabiilkan yahay ama ka dhasho dadka meeshan jooga, dhibtuu la qaybsan lahaayo, xabaduu soo geli lahaayo, dagaalkuu soo geli lahaa. Maanta adigoo ina Muuse Biixi oo Hargeysa jooga inaad tidhaahda Taleex baan qaad ka rogayaa, waa kuu ahaatay, waa heeray kuu gaadhay. Waan maqlayay, waxaan kaloo maqlayay inaad ceebaynaysid rag badan oo reer Taleexa oo jamaahiirta ah, adoo Muuse ku soo dirsaday aqalkiisa ku jira oo gurigiisa maydha, inaad maanta tidhaah Taleex baan diyaarad ka rogayaa. No, waxaanu qaadan karayna maaha, waa wax sharafta iyo qabiilka ku dhogan. Ganacsina waa naga xaaraan, wax ganacsi la yidhaahdaana Dhulbahante ama Dhulbahante waa ka xaaraan maanta. Waad og tahay dhulku laga ganacsan jiray iyo meesha ganacsi ka socday in dab lagu gubay oo Muuse gubay, ma garatay? Nin Dhulbahanta maanta wax gadi karaa ma jiro ilaa maanta uu Dhulbahanta si nolol ama geeri noqdo. Daaroodna waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, ama Harti ciddii noo soo gurmatay, aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa, walaalnimo iyo dhaqan iyo dhalasho.
Odayaasha iyo waxgaradka halkaas kugu yimid, guurtida jilib culusta halkaas kugu timid, waxba naga halaayo mayaan. Dayuus reer aan dayuus lahayn ma jiro. Qoom wada fiican dunida Ilaahay ma abuurin. Dadku waa farahaas, qof say u kala gagaaban yihiin bay u kala khayr badan yihiin, farahaas say u kala gagaaban yihiin bay u kala khayr badan yihiin. Laakiin muhiimku waxaa weeye annaga kaayaga xun inaan farta ku fiiqnaa muhiima. Dhulbahantaha kalow fiirsha, nimanka odayaashaa ka bahalka qaata. Odayaashaas haddii Alla kuu royaa Nuur iyo Naaleeye meeshaa isugu yimid, haddii Alla kuu royahay muxuu ahaa reer Taleex, ka amar qaata, ka tusaale qaata. Qofka dayuuska ah yaan la qarsan, sidaa inta farta loogu fiiqo qabiilkana ha laga saaro. Qabiilkana qabiilku waa insurance. Qofka haddii laga saaro haad baa cunaysa, meelahaasaa lagu cunaya. Marka qabiilka wuxuu ku gabanayo nasabadda qofku oo kusoo gabanayo oo dhibdhib meelaha ku ganacsanayo waa shatiga qabiilka. Haddii laga saaro dayuus dayuus dhalay falaysa mina ah buu noqonayaa. Dawaca hiigaysa, dawaca fitada ku dhegaysa, sayniskana laadinaysa. Marka odayaashaas waa hambalyeynayaa, masabka reerka, dadnimada iyo halgankeenna ayay taa u samaynayaan, oo kaasoo ay garanayaan inuu wiilkoodii yahay oo dayuusa oo dantooda aan ka shaqaynayn ayay sidaa u mariyeen. Dhulbahantaha kalow wadadaas ayaana anfacaysa, taasaana guul ku gaaraynaa. Aad baa u mahadsantihiin, guulaystaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.